Daahfurka siyaasadda laylinta iyo carbinta dhalinyarada Puntland ayaa lagu qabtay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland, wasiirka warfaafinta Puntland, agaasimaha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota Puntland. Mas'uuliyiintii iyo wasiiradii ka hadlay goobtaasi ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba kuwooda waxbartay, loo sameeyo shaqo abuur si aysan dalka uga tegin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dhalinyarada u tahriibaysa qaaradda Yurub.
Labaduba waxay ka turjumayaan oo ay muhiimadoodu ahayd shalay iyo maantaba in aan dhallinyarada xirfadooda iyo aqoontooda iyo inay shaqo helaan inaan u qareenno. Shalay halkan waxaan u joognay inaan dhallinyaro 175 ah inaan ku faraxno intii shaqo gashay, intii kalena aanu shaqo la raadinaynay oo skills baratay, xirfad baratay. Maanta waxaan marka u joognaa inaan dhammaystiray oo golayaasha ay martay, golaha wasiirada martay, siyaasaddii carbinta iyo laylinta shaqaalaha shaqada. Annagoo marka siyaasaddaa ka duulayna oo iyadu ayna hagayso, sida wasiir Qorsheel iyo wasiir Cabdifataax iyo wasiiraduna ay sheegeen, ay u tahay, odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, ay u tahay retreatkii dowladdu gashay prioritieskeeda ay ka mid tahay. Annagoo uga mahad celinaynaa hay'adda Diakonia iyo Kaalo, waxaan isla qorshaynay oo awalna qorshahan laftigiisa qayb nagala ahaa farsamo ahaan in 30 dhallinyaro ah oo si furan loo soo xulay muddo 5 bilood ah goobo shaqo lagu layliyo laguna carbiyo. Processka la maray marka baan rabaa inaan wax yar xuso. Kow, markii u horreysay markaa intaa isla qaadanay, waxaa la sameeyey guddi ka kooban wasaaradaha dowladda, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda shaqada, hay'adda shaqaalaha rayidka ah iyo Kaalo. Guddigaas lix xubnood buu ka koobnaa. Oday Nuur Shire Cismaan baan ka xusaya. Guddigaasi waxay isla goosteen inay xayeysiiyaan intay dhallinyarada soo xuli lahaayeen in la xayeysiiyo muddo yaroo kooban. Muddadaa kooban dadkii soo gaarsiiyey oo shuruudaha buuxiyey waxay u kala xuleen si hufnaan iyo shakhsiyad iyo damiir uu ku jiro. Aan qiraya. Waxaan rabaa halkan inaan idinka caddeeyo, weliba hortiina ku dhaarto, anigoo wasiirkii ah, wallaahi bilaahi tallahi inaan hal xaba ka ogeyn, qofnana ka ogeyn si loo soo xulina. Mas'uuliyaddaas hadday eex galeenna iyagaa leh, mase filayo inay eex galeen.
Hay'adda Kaalo oo shirkan lagu qareemayo dhalinyarada soo qabanqaabisay oo uu u hadlay Nuur Shire Cismaan ayaa ka hadlay ujeedka barnaamijkan dhalinyarada lagu qareemayo.
Waxaan u malaynayaa daahfurkani baaq buu dirayaa, ogeysiisna waa yahay, qareennimona waa muujinayaa. Ogeysiis weeyo ciddii aan ogeyn in dowladda Puntland ay yeelatay siyaasad la yidhaahdo siyaasadda carbinta shaqo ee dowlad goboleedka Puntland inay yeelatay, waa ogeysiin weeye. Baaq buu dirayaayoo hay'adaha shaqooyinka abuura ama hay'adaha shaqa abuurka samayn kara in dadkeennu ama dhallinyaradeennu ay u baahan tahay shaqa abuur, siyaasaddiina samaysan tahay oo lagu wadayo oo lagu howlgelinayona, taasina waa baaq weeye. Uqareemidna waa yahayoo innagoo dhammi inaynu diyaar u nahay inaynu u qareenno dhallinyaradeenna shaqala'aantu haysato waa muhim weeye. Run ahaantii dhaliilo badan baa jira oo haddeer aan cid gaara lagu eedayn karin.
Laakiin haddii wax laysu sheegi lahaa, ay runtii wax badani qabsoomi lahaayeen. Waxaa weeye, innaga shaqaala'aan baahsan baa jirta, laakiin fursadihii shaqo way buuxaan. Dadkii baan ku jihaysnayn oo aan lagu jihayn. Adduunyada wax yar baa haysta waxaynu haysanno, intaa badda leeg, intaa xoolaha leego. Marka la tiriyo aynu ugu xoolo badannahay adduunka, ama haddee kuwaa laba koowaad ama labaad ama saddexaad baynu nahay. Beeraha, inkastoo aynaan webiyada agagaarkooda deganin haddaynu reer Puntland lahay, laakiin meel kasta ceel laga qodi karo, maxaan ku idhaahday, lana beeruhuna intii la dooro la beeri karo. Laakiin nasiib darro, ma jirto jaamacad beereed oo la yaqaano le beertaas yani ardada beeraha ka soo baxa. Mid xoolaad ma jirto, mid kalluumaysata ma jirto. Inta aynu khayraad lahayn, meel aqoonteedu ay ku jihaysan tahay haba yaraatee ma lihin. Waxaan u malaynayaa halkay gumucyadaydu u socdaan waa gun iyo baar.
Jihaynta dhallinyarada horumarkeeda, jihaynta yareynta shaqa la-aanta, jihaynta waxa weeyaan oo kaleeto dhibaatooyinka iyo tahriibka dhallinyarada in ilaa shalay ay socoto. Runtii waxaa aada uga mahad celinayaa wasaaradda. Marka hore waxaan mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo wasaaradaha runtii kala qaaday, oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha si gooni ah si loo jiheeyo shaqo la-aanta waddanka ka jira uu gooni uga dhigay. Waxaan is dhihi karaa madaxweynuhu wuxuu u dooray the right person for the right position, oo ah mudane Cabdiraxmaan Habarwaa. Runtii waxaan u malaysaa waddada hadda uu bilaabay in ay tahay waddadii lagu jihayn lahaa dhallinyarada. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaadan ka caajisin oo aad sidaa usii wado. Marka aan dib ugu soo laabto dhallinyarada, run ahaantii caqabaduhu mar walba way iska jirayaan, shaqo la-aantu way jiraysaa. Marka waxaan u baahannahay dulqaad, waxaan u baahannahay sabur. Haddii shaqo la-aan la noqdona, waxa weeyaan oo fursadaha aadan ka faa'iidaysan, waxa way weligaa halkaasaa taagnaanaysaa.
Siyaasaddaas marka inaannu launching garayno. Iyo qodobka labaad oo wuxuu yahay dadkii ugu horreeyey oo fulinta siyaasaddaas lagu fulinayo ama loo isticmaalayo ayaan maanta halkan ayadana uga mahad celinaynaa in Ilaahay noo fududeeyey in aan ku guulaysanno, ayadoo dad 40 qof gaaraya si toos ah ay uga faa'iidaysanayaan fursaddan shaqa carbinta iyo laylinta dowladda Puntland. Dadkaasi marka waxaa weeye waxaa lagu soo xulay oo qaabka ku yimaadeen uu yahay qaabka siyaasadda loo dejiyey oo horey dowladda ugu diyaarisay. Marka 40-kaa qof waxaan ka howlgalnay in selection processkooda iyo qaabkii lagu dooranayay marka hore aan fariisinno, iyo inaannu private sectorka iyo xafiisyada dowladda oo hay-adaha kala duwan ee dowladda intaba aan ka howlgalno inay bixiyaan offer ama fursad ay bixiyaan oo dadkaas ay maaragtay fursad siiyaan.
Jeclahay in aan xuso ahmiyadda iyo macnaha ballaaran ee uu yeelan karayo internshipka caynkan oo kale ah loo shaqeeyaha ama kambaniyada. Waa fursad muhiim ah oo runtii ay ku xulan karayaan muddo kooban qofka ugu fiican ee u shaqayn kara. Sababta marka lagu keeno 10 ama 20 qof oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo wax soo baratay oo aan lacag kaa rabin laakiin khibrad rabta, adna aad khibraddii haysid iyo shaqadii la qabanayay, haddaad hay-ad dowliya tahay iyo haddaad mid private tahay, waxaad helaysaa miiskaaga korkiisii qofkiioo shaqaynaya. Xulasho fiican aad yeelato horta, oo shirkadaadii amba wasaaraddaadii amba hay-addaadii ay dhaxasho qof u carbisan, u diyaarsan dhammaan fulinta adeegga aad rabtay inaad ku dhaafto kheyrkaa. Marka halkaas waxaa fursad loogu sameeyey horta dhallinyarada keliya maaha, waa hay-adihii iyo xafiisyadii dowladda oo runtii iyagu uga faa'iidaysan karaya si casriyaysan.
Shaqo la geeyo amaba uu goobtii internshipka loo geeyo ama waayo-aragnimo inuu ku qaato loo geeyeyba, haddii ay ka hesho xirfaddiisii iyo dadnimadiisii iyo ujajabnaantii shaqada iyo maaragtay aqoontiisii, inuuba meeshii uu la qabsaday shaqo ka sii bilaabo oo shaqaale ka noqdo.
Waa arrin aad iyo aad u fiican. Sideedabana dunida markaad tidhaahdo shaqaan doonayaa, waxaan haystaa aqoontaas, waxaan haystaa xirfadda aan doonayo, aqoonteedii baan haystaa, shahaadooyin baan haystaa, waayo aragnimaa ku xigtaa. Adduunka maaragtay waxaa hormariya waxa weeyaan shaqaalaha hormariya, inta xoogga shaqeeyaa hormariya. Lacagta uu haystaa ma hormariso, meesha uu ku yaallaana ma hormariso, xoogga shaqeeyaa dunida hormariya. Dhallinyarada aragti baan kaga duwanahay anigu. Waxaan kaga duwanahay shaqo la'aan baa jirta, waa kaga duwanahay. Shaqo la'aani ma jirtee, ma hal abuur la'aan baa jirta.